بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. باب الحجب. قال الناظم رحمه الله تعالى رحمة واسعة: والجد محجوب عن الميراث بالأب في أحواله ثلاث، وتسقط الجدات من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبهها، وهكذا الابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا. Waxaynu soo gebagabaynay ahlulfaradkii iyo casabadii. Ahlulfaradku dumarka oo dhan marka laga saaro gabadha muctiqada ee wax horaysay iyo ragga afar ka mid ah, aabbaha, awowga, zawjka iyo akhali umka ah, intaasay ahaayeen. Lixdii farad ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegayna 21 jeer bay wax ku qaateen. Afarta hablood ee inanta la yidhaahdo bintu sulbida, inanta maydku dhalay, iyo bintulibnida, inanta inanka maydku sii dhalay, iyo ukhtada shaqiiqada ah, walaasha aabbiyo hooyo, iyo walaasha aabbe, 21-kaa jeer 10 ahaan bay leeyihiin oo 10 jeer iyagaa qaatay. Markay keliyoobaan afartooda mid kastaaba xoolaha barh bay qaadataa. Markay tiroobaanna saddex meelood laba ahaan bay qaadataa, thuluthaan ayay qaataan. Halkaasi waa 8. Inanta la yidhaahdo bintul ibnidu markay la joogto bintu sulbi qura oo inan maydku dhalay oo qura ay jirto, derajada ka hoosaysa ee inan wiilkuna uu hablo qura yihiin, markaana inantaa bintulibnidu sudus bay qaadataa. Ukhtada li'abkuna markay la joogto shaqiiqada iyaduna sudus bay qaadataa. Afartaa hablood 21-ka jeer 10 iyagaa leh. Zawjaynka labada isqabaa iyaguna afar xaalay leeyihiin. Zawjku ama saygu marna xoolaha barh buu qaataa, marna afar meelood meel ahaan buu qaataa. Haddii xaaskiisu aanay wax ubada lahayn oo wax faracay jirin, xoolaha barh buu fadhiyaa. Haddii farac jirana afar meelood meel ahaan. Xaaskuna haddii farad jiro, haddii baan leeyahay ubad jiro oo saygeedu uu farac leeyahay oo wax ubad ay jiro, 8 meelood meel ahaan bay qaadataa. Haddaanu jirinna afar meelood meel ahaan. Afartaa xaalo ee labada zawjayn marka lagu darana iyo 10kii hablaha waxa weeyaan waa 14. Aabbaha iyo awowguna laba faraduunbay qaateen oo faradka suduska la yidhaahdo ayay labadooduba hal mar wax ku qaateen. Labadaana u geeye waa 16. Walaalaha li'umka ah labkoodiiyo dhadigoodu way isku mide, iyana laba xaalay wax ku qaateen, maray sudus qaateen iyo maray thulus qaateen. Waxay noqonaysaa 18. Waxaa raacaysaa masalan oo iyana laba xaalo wax ku qaadanaysaa, adigu ayeeyadiina iigu dar hortuu 19 haddaanan tirada khaldin. Waxaa ii hadhay oo qura hooyadii, hooyadayaan ilaawey.
Hooyadaa laba xaalo leh, maray thulus ahayd iyo maray sudus ahayd, 21-kii saasay ku dhan yihiin. Markaa thulusulbaaqigii hooyada 21-ka kuma tirsana, aynu nidhi habaadabaz, lafdigaa quraa lagu soo jamciyaa habaadabaz. Marka waa 10 xaalo hablahaa leh, afarna lamaanaha isqababaa leh. Hooyada iyo awowga iyo aabbuhuna afar xaalay leeyihiin. Aabbaha iyo awowguna waa midhmidh, hooyaduna waa laba xaalo, waa 18. Labada li'umka iyo ayeyada waa 21-ka. Casabadii baa timi. Casabadu waxay ahayd raggu siduu u dhan yahay, casabatu binafsi bay ahaayeen, wixii aan ka ahayn sayga iyo akha li'umka ah, oo aabbaha iyo awowgu marba kaadh bay qaadanayaan, marna ahlu faradkay ku jiraan, marna casabada. Marka raggoo dhani waa wada casabo, wixii aan ka ahayn akha li'umka ah iyo zawjka. Dumarkana wax casabatu binafsi ah, gabadha muctiqada ee wax horaysay taasunbaa ku jirtay. Amaa afarta hablood ee markay keliyoobaanna nisfi qaata, markay tacadudaanna ee tiroobaanna huluhaanka qaata, ama saddex meelood laba ahaantu, iyagu waa casabatu bilkhayr, bisababi alkhayr bay ku casaboobeen. Oo macnaa iyagu casabo ma aha marka hore ee khayrkood ayaa casabeeyey, oo lidakari mithlu xadi lunhayeyn ay wax kula qaybsadeen. Waa afartoodaasoo qura. Haddaan rag la joogin ee iyagu oo qura wada joogaanna, casabatu maca alkhayr baa la yahdaa, oo markay bintu sulbida iyo bintulibnidu wuxuuda qaataan, inanta shaqiiqada ah ee aabbiyo hooyo ama aabbaha qura baaqigay qaadataa, waxaana yeelataa awooddii walaalkeed, iyadaa walaalkeed ka dhigan. Waa xaaladdii aan idi lahaa arrintaasoo kale markaad gelaysaan fiiradeeda yeesha, waayo qof gacan fududi hadduu joogo inuu wax kugu dhuftaba waa suure, oo isaga oo dee wax filayey markaad ku tidhaahid inantii maydku dhalay xoolaha barh bay leedahay, inantay isku bahda yihiinna barhka kaley leedahay. Waxaan rag soo tuban iyo habla soo tuban ee aabbe oo walaali aabbe ah, oo iyagu meeshaba wax ismoodayo lahaa meeshaba annagaa u rag ah, markaad tidhaahid waxba ma lihidin, labada habloodna laga yaabo midba inay reer u dhaxday, wixii geel iyo guryo meesha yaallay iyo qoryaba aad tahid baasuka inanta u dhiib, bardaloolkana islaanta sii, waa isqabsanaysaa markiiba, waa boodayaan moogta, war wadaadna maaha kaniya muxuu ku hadlayaa, way boodayaan. Marka waa inaad si taxadar leh wax uga dhaadhicisaa. Intaa marka laga yimaado, waxaynu u gudbaynaa bal dadka aynu sheegnay siday wax u kala helayaan, siday isu reebreebayaan ee qofba qof meesha uga saarayo ayaynu u gudbaynaa. Midna waa ka cudur daaranaynaa oo kollay mawduucu wuxuu ku fiicnaa inaynu dee xaqiisa siino oo tusaalayaasha iyo fahansiinta si sidan ka fiican baynu u soo bandhigi lahayn, laakiin wakhti baa ina cidhiidhiyaya oo xer inoo soo rixlaysatay ayaa ina dul fadhido, aynu doonaynaa inaynu kitaabka ka gaadhsiino. Laakiin haddii aynu si deggan u dhigayno, si badan baynu isula fahmi lahayn. Bal markaasay isu reebreebayaanna si kooban iyana aan u soo ururiyo. Xajbigu haddii layska idlaaqo waxaa looga jeedaa alxajbu bilashkhaas, in qof markaa dad ahaan qofyaal in dadku isxijaabaan iyagu dhexdooda oo hebel hebel baa riixay la yidhaahdo ayaa looga jeedaa alxajbu bilashkhaas.
Ashkhaas in laysku xijaabo ayaa looga jeedaa, waayo xajbigu labu u kala baxaa: xajbun bilawsaaf, awsaaf iyo sifooyin in laysku xijaabo, kaa horaynu u soo aragnay oo wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidat min cilalin halaasin, waa kiina soo yidhi riqun wa qatlun waاkhtilaafu ddiini fafham falaysa shaku kalyaqiini, waa kii hore inoo soo yidhi. Marka haddii sifadaasi qofka ku qumto oo qofkii dhaxalka yeelan lahaa ama gaal noqdo ama qof wax dilay noqdo oo qofka uu dhaxli lahaaba dilay ama addoon noqdo, waxa weeye dhaxal yeelan maayo, cidna saamayn ku yeelan maayo, oo qof wax dhaxlayana wax saamayna ku yeelan maayo. Baabulxajbi marka la yidhaahdana isaga loogama jeedo, had iyo jeer isaga loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa qofkii oo qof kale dhaxalka iska hortaagay, oo markuu ku yidhaahdo maxaad waxii siin weyday, aada odhanayso maadaama hebel joogo dhaxal ma lihid. Baabkan kaasaa looga jeedaa. Xajbiguna labuu isaga laftiisu usii kala baxayaa. Mid waa xajbu nuqsaan, oo dhaxalkii laguu wada diidi maaye nusqaan baa lagu gelinayaa, oo nusqaan baa kugu dhacaysa. In ciddani kula joogto daraaddeed ayay nusqaani kuu gelaysaa. Ilaa 7 nooc baanay u kala baxdaa, saddex noocna isugu ururinay isugu soo ururaysa, ama lababa la isugu ururin karo, oo xajbun bilintiqaal, masalan inay noqoto xajbi raritaan, qofka laga raro farad, laga raro weyn oo farad yar loo raro, masalan casabo laga raro oo farad loo raro iyo wixii la mid ah, xajbun bilintiqaal. Iyo maalan xajbun bilisdixaam, isdixaam cidhiidhi, ama cidhiidhigu faradku ha is cidhiidhiyo, cawl ha noqoto, oo masaladu way cawlantay ha la yahdo, cawlka wuu inoo keeni doonaaye, ama dee tiraahaan ha isku cidhiidhiyeen, oo marka meydku hal wiil ka tago iyo dee markuu 100 wiil ka tago dee way kala duwanaanayaan, nusqaan baa ku gelaysaa. Iyadoo aan dhaxalkiiba laguu diidin ayaa lagu odhanayaa tiradiinaa badataye midooba intaa yar qaado, haddaad keligaa ahaan lahayd waxaba adaa qaadan lahaa. Marka waa xajbi nuqsaan gelaysa cidhiidhi jira daraaddeed, in meeshii cidhiidhi yimi oo laysa soo cidhiidhiyey. Kaana iminka ka hadli uu maayo, oo dee faradyadii baad ku soo ogaatay markii zawjka badh laga raray ee rubuc la geeyey, ama zawjada rubuc laga raray ee thumun la geeyey, soo aragtay, oo iminka dub loogu noqon maayo. Kase halkan iminka la rabo inaynu ka gudagallaa waa shaksigii oo shaksi kale meeshaba ka saarayo, gebigeedaba meeshaba ka saarayo. Markaynu taa rabno inaynu qaacidayno, dadku afar bay ugu kala baxayaan baabkan. Qolo iyagana lama xijaabo, iyaguna cid ma xijaabaan. Qolada koowaad laa yuxjabu walaa yaxjub, ay walaa yaxjubu hayrahu, cidna ma xijaabo, isna lama xijaabo. Waa labada isqaba, zawjaynka, zawjka iyo zawjadu, cid allaaliyo ciday xijaabaan oo wax yeelaan, inay nusqaan geliyaan iyo si kale in wax la yidhaahdo mooyaane, ciday xijaabaan oo ay isqaad ku sameeyaan ama xajbulxirmaan ku sameeyaan oo meeshaba ka saaraan ma jirto. Cid iyaga ka saari kartaana ma jirto. Marka baabulxajbi labada zawjay ictibaar kuma laha, tixgelin ma leh, cidna wax ma yeelaan, cidina wax ma yeesho. Maalan qolada labaad iyagaa la xijaabaa, iyagu cidna ma xijaabaan.
Qoladii hore lama xijaabi kara baynu nidhi, iyana cid ma xijaabayaan, laakiin kuwan iyagaa laga adag yahay, iyagaa la xijaabaa, laakiin iyagu cidnaba ma xijaabaan. Qoladaasi waa ikhwada li'umka ah, walaalaha hooyo. Cid iyaga ridda mooyaane ciday iyagu ridaan maba jirto sideedaba. Waxaan filayaa bahalkan yaro hagaajin buu doonaya, codku uu yaro qawleeya soo ma labadii miakii ha dimiye, mid ahaan baa la diminayaa moogta. Waayahay, hadday inoo yimaadaan waynu arki kolley codka halkanaa saamayn ku leh. Waxay noqonaysaa masalan walaalaha hooyo iyagaa la xijaabaa, iyagu cidna ma xijaabaan. Qolada saddexaad iyagunbaa wax xijaaba, laakiin iyaga cidina ma xijaabto, laakiin iyaga uun ayaa wax xijaaba. Qoladaasi waxay noqonaysaa labada waalid, aabbaha iyo hooyada, iyo labada welad, labada ilmood ee la dhalay. Marka waxay noqonaysaa aabbaha iyo hooyada iyo wiilka iyo gabadha la dhalay, iyagaa wax xijaaba, laakiin iyaga cidina ma xijaabi karto. Aabbaa meesha ka baxaya iyo hooyaa meesha ka baxaysa iyo wiil la dhalay baa baxaya iyo inan la dhalay baa baxaya. Ma suuragal aha, ma suuragala. Laakiin waxa suuragal ah inay iyagu dad ridaan oo meesha ka saaraan oo la yidhaahdo ciddaasay iska tag maadaama aabba joogo, ciddaa kalay iska tag maadaama ibni joogo, ciddaa kalay iska tag maadaama hooyadii joogto, sida ayeeyadii oo kale. In la yidhahdo qof la eriyo, la yidhahdo ciddanaa ku eriday, way dhacaysaa. Laakiin iyaga in meesha laga saaraa ma suuragalaha. Wixii intaa ka soo hadhaa mid kastoo ka mida isna waa la xijaabaa, isna waxbuu xijaabaa. Saddexdaa qole hore wixii aan ka ahayn mid kastaaba isna waxbuu xijaabaa, isagana waa la xijaabaa. Waaya, qaab kale haddaynu u yaro qawaacidayno waxaynu odhanaynaa dadku saddex bay u kala baxayaan. Markaynu intaa ka saarnay ee labadii lamaane iyo iska saarnay, waxa weeye dadkii nasabkuu ku soo ururayaa iyo qoladii walaaga, ila nikaaxii qaybtiisii meesha ka baxday. Saddexdii sababood ee la isku dhexlayay qoladii nikaaxu meesha way ka baxaysaa. Waxaa soo hadhay labadii sababood, nasabkii iyo walaagii. Iyagana waxaynu arki doonnaa qawaaciddanaynu gelinaynaa. Waxaynu odhanaynaa, waxaynu odhan maalan cidda asal ah ee qofka maydku ka soo jeedo, aabbaha, awowga, masalan hooyada iyo ayeeyada, intaasaa usuul la yidhaahdaa. Waxaynu odhanaynaa alusuul laa yaxjubuhum ilaa usuul. Usuusha usuulunbaa xijaabi karta. Aabbaa iyo hooyada iyaga cidima xijaabto. Usuusha la xijaabayaa waa ayeeyo iyo awow bes. Cidda xijaabi karta waa usuul kale uun. Haddaad awow meesha ka saarayso, ama waa inaad tidhaahdaa aabbaa ku xijaabay, ama waa inaad tidhaahdaa awow ka dhow, adiga awowgii kaa sokeeyey ayaa ku riday, orod naga tag. Laakiin suuragal maaha Inaad cid kale farta ugu fiiqdaa mana dhacayso. Marka alusuul laa yaxjubuhum ilaa usuul, usuusha usuulunbaa xijaabta. Ayeeyo markaad meesha ka saarayso, ama hooyaa kaa saartay waa inaad tidhaahdaa, ama waa inaad tidhaahdaa ayeeyo kaleoo kaa sokaysa ayaa kaa saartay, ama waa inaad tidhaahdaa ayeeyadii aabbaa tahayoo inankaagaa kaa saaray meesha oo kaa sokeeya. Adigu isagaad dhashay, markaa inankaagaad dhashay ayaa meesha kaa saaray oo aabbe ah. Marka ayeeyoy adiga aabbaa ku riday. Marka asal asal unbaa ridi karaa. Sidaas si leeg alfuruuc laa yaxjubuhum ilaa furuuc, furuucdana furuucunbaa xijaabta. Inanka la dhalay iyo inanta la dhalay cidina ma xijaabto, horeynuu soo sheegnay. Laakiin bintulibni iyo ibnulibni kuwaa la sii dhalay faracunbaa xijaabi karaa. Suuragal ma aha qof la dhalay hoosba ha u dege intaad meesha ka saarto inaad ku tidhaahid hebel baa ku xijaabay, lagaa yeeli maayo haddaanu farac ahayn. Laakiin mid waa lagaa yeeli karaa, inaad tidhaahid waa lagaa dhammaystay. Wixii aan labada la dhalay ahayn ee ka sii hooseeya waad odhan kartaa waa lagaa dhammaystay, cidna kuma xijaabine, ahlulfaradkiibaa xooliiba dhammaystay. Oo masalan meesha isagoo uu joogo ibnulibni iyo laba habloodoo masalan meydku dhalay iyo labadii waalid, waad odhan kartaa adiga waxba kuma soo hadhin, masalada lix qori baan ka dhigayaa, hablahani thuluthaan bay leeyihiinoo waa afar qori, lix meelood lix qori, marka thuluthaankeedu waa afar qori ama saddex meelood laba ahaanteedu. Labada qori ee kalena waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad, odaygiiyo islaantan kala siinaya. Marka ibnulibniyow way kaa dhammaatayna kala kaxee, taa waa lagaa yeelayaa inaad ku tidhaahid waa lagaa laastay. Laakiin inaad ku tidhaahid ciddanaa ku riday oo aan ibni ka sarreeyaaba jirin lagaa dhegaysan maayo, habluuna ma ridi karayaan. Marka farac faracunbaa rida, asalna asalunbaa rida. Amaa xawaashida dadka goodiyada nasabka ku sugan, walaalaha iyo cidday dhaleen iyo adeerada iyo cidday dhaleen, waa qoladaase, iyo cidda ka sii dambaysa oo cidda wax horaysay ah, usuushuna waa ridayaan, furuucduna waa ridayaan, iyana way isridaan, iyana way isridaan. Bal haddaba aan eegno siduu u dhigo. Wuxuu yidhi naadimku raximah ullah: waljaddu awow maxjuubun kii la xijaabay weeye, can ilmiiraathi dhaxalka xaggiisii baa laga xijaabay, bilabi aabbaa lagaga xijaabay, fii axwaalihi axwaashiisii awowga athalaasi saddexda ahayd. Haddaad awowga damiirka u celiso waa caadi, haddaad aabbaha u celisana waxba ku yeeli mayso, labadaba waa caadi. Waljaddu awow maxjuubun kii la xijaabay weeye, can ilmiiraathi dhaxalkii baa laga xijaabay, bilabi baa lagaga xijaabay, aabbe. Awow gebigiisaba waxaa ridi kara oo qura aabbe iyo awow ka dhow, labadaasunbaa rida, mid saddexaad ma rido. Waxaa ridi kara aabbe iyo awow ka sokeeya, oo aad tidhaahid kanna waa awowgii ruma ahaa, dee kanna waa awowgii labaad ama saddexaad amaba kaa. Bilabi baa lagu ridi fii axwaalihi halaas, axwaashiisii saddexda ahayd. Awowguna saddex xaaluu leeyahay, aabbuhuna saddex xaaluu leeyahay. Markaa saddexdii xaalaba aabbuhunbaa meesha ka saaraya ee awowgu lahaa. Wa tasqutu way dhacaysaa aljaddaatu, ayeeyooyinkuna way dhacayaan, hadday xagga aabbe ka timaaddo iyo hadday xagga hooye ka timaadaba. Wa tasqutu way dhici aljaddaatu ayeeyooyinkii min kulli jiha xaalay yihiin dhinac kastaba, bilummi hooyay ku dhici. Ayeeyana dhinac kastay ka timaadaba hooyaa ridi. Ee fafhamhu faham oo waqis uga qiyaaso ma ashbaha wixii u egna halkaa uga qiyaaso, oo masaa'ilka kale u eg iyadana halkaa uga qiyaaso. Qofku qofka uu ka dhow yahay inuu ridayo Halkaa ka fahan, hadday awow tahay, hadday ibni ibniyo iyo dad kala hooseeyo la dhalay tahay, qofku qofka ka sokeeya inuu ridayo, dee halkaa ka garo. Wa tasqutu way dhacaysaa aljaddaatu ayeeyooyinkii min kulli jiha, dhinac kastaba, bilummi hooyay ku dhici. Ee fafhamhu fahan oo waqis qiyaaso maa ashbaha wixii u egna halkaa ka qiyaaso. Wahaakada sidaasi oo kale ibnulibni, ibnulibni ay bimacnaa wahaakadaa sidaasi oo kale yasqutu waa dhacayaa ibnulibni, ibnulibnigina waa dhacayaa, bilibni buu ku dhacayaa, wiilkii la dhalay, wiilkii wiilka maydku uu sii dhalay, wiilkii maydku dhalay baa ridaya. Masalan kii la dhalay mar hadduu joogo inan wiilku waa dhacaya. Wahaakadaa sidaasi oo kale yasqutu waa dhacaya ibnulibni, inankii inanka maydku dhalay, bilibni inankii la dhalay buu ku dhacayaa oo inankaa la dhalay baa ridaya. Ee falaa tabqi ha doonin oo ha raadin macdilan meel looga leexdo can ilxukmi saxiixi, xukumka saxiixa ah meel looga baydho ha doonin buu yidhi shiikhu. Xukumkii dhabtahay saxdaha mar haddii lagu dhiibay, dee waddagoodida iska daa buu ku yidhi oo meel looga weecdo ha raadsan, ila waaba dhan tahaye. Falaa tabqi ha raadin oo ha doonin, ay falaa tatlub ha dalbin oo ha raadin macdilan meel looga leexdo can ilxukmi saxiixi, xukumka saxiixa ah markaad hesho waa la qabsadaayoo lagu dhegaaye lagama leexleexdo. Wa tasqutu way dhacaysaa alikhwatu walaalo iyagaan la kala qaadin, saddexdii jihay ka iman jireenba, bilbaniina inamada la dhalay ayay ku dhacayaan. Oo mar haddii meydku wiil leeyahay, lab iyo dhadigkuu doonayaba ha noqdee, meesha ma soo gelayo walaal ma iman karo. Mar haddii shaksigu wiil dhalo, subaxaad wiil dhasho ayay walaaladu iska tegayaan. Wa tasqutu way dhacaysaa alikhwatu walaaladii way dhici, bilbaniina wiilashii la dhalay sababkooday ku dhici, wa bil abiladnaa aabbihii dhowaana way ku dhici, oo meel aabba joogana walaal ma iman karo. Kamaa ruwiinaa sida laynoo soo wariyey qur'aanku inoo caddeeyey. Marka gabaygunbuu iskaga hagaajistay oo siiqatultamriidkan ugu keenay, laakiin qur'aanku u jeedaa. Waaya walaalaha laba qolaa rida iyagoo isku dhan, hadhow iyana wayse sii ridi doonaan, laakiin markay isku dhan yihiin walaal siduu u dhan yahayba laba qolaa rida. Farac lab wuu ridayaa, farac lab inankii la dhalay iyo inanka maydku inankuu sii dhalay intuu doonaba ha hooseeyo. Mar haddii shaksigan ay ka farcan yihiin qof lab, walaal meesha ma soo imanayo abadan. Mar labaad walaal ma iman karo haddii aabba joogo. Aabboo joogaa kan walaalaanu naho isku bah baanu nahay, waxaa cidi sheeko shaqaynaysa maaha. Aabbihii baa joogay, maxaa walaalba keenay? Kii dhalay sow kan taagan. Meel aabba joogana walaal ma iman karo. Meel wiil la dhalay joogana hadduu doono wiilka wiilkiiba ha noqdee, intuu doonaba ha hooseeye, walaal ma iman karo. Labada qodob buu inoo sheegay. Markaa si aanad u moodin wiilka la dhalay in ka toos loo dhalay uun looga jeedo, ee ka wiilku sii dhale hoose aan loo moodin inaad meesha ka saarayso, ayuu beydkan dambena kuu daba dhigay. Markaasuu yidhi wa bibanilbaniina, waxaa kaloo ridaya wiilasha wiilashoodiina waa ridayaan. Markuu kugu yidhi wiilkii la dhalay ayuu isleeyahay armaad uu moodaa ka la dhalay oo qura inuu ridaye, wiilka wiilkiisu inaanu ridaynin armuu moodaa, taasuu meesha ka saaraya. Wa bibanilbaniina, wiilasha wiilashoodiina way ridayaan. Kayfa kaanuu, si kastoo ay yihiin, intay doonaan hoos ha u degeen, midh ha noqdeen, waxay doonayaan ha noqdeen, ha bateen, oo isku mid. Siyaani waxa siman fiihi ay fiihi hada alxukmi, xukumkan isagaa waxa isku mid ah oo ku siman aljamcu jamacii iyo walwixdaanu halhalkii, waa isku mid. Oo maadaamuu lafdiga jamac ku keenay oo baniin iyo kugu yidhi, Ayuu is leeyahay yaan la moodin in lafdiga jamc looga jeedo, walaa tadunna aljamca shardan fafhamidii oo kale weeye. Marka wuxuu ku leeyahay siyaani fiihi, siyaani waxa siman, fiihi ay fii hada alxukmi, xukumkan isagaa waxa isku mid ah aljamcu jamcii iyo walwixdaanu midhmidhkii. Haddii hal wiil joogo iyo hadday dhowr joogaan waa isku mid. Meel wiilba joogo ma iman karo walaal, walaal meesha ma iman karo noocuu yahayba. Markuu walaalihii sidaa isu raaciyey ayuu rabaa misna inuu gaar ula baxo kuwii hooyo ee aynu nidhi iyagu ciday ridaan ma jira, iyagunbaa la ridaa. Ayuu rabaa inuu kugu yidhaahdo war iyaga cid kaloo ridaysaana waa jirtaaye u fiirso, waana walaale. Wayafdulu wuxuu la dheeraad yahay ibnul ummi, hooyada wiilkeedii, wiilkiiyo gabadhu waa isku mid walaalaha hooye ee bil isqaati xagga dhicista wuxuu la sii dheeraad yahay biljaddi, awow buu la dheeraad yahay. Oo walaalka hooyo awowguna waa ridayaa, aabbihii dhowaadoo qura maaha ee awowna waa ridayaa. Ee fafhamhu faham arrintaa iyada ah calaa ixtiyaadin, si ay dadaal ku jiro ku faham buu yidhi. Calaa ixtiyaadi, si markaa dadaal ku jiro arrintaa iyadaa ku faham buu yidhi oo taxadar leh. Oo waxaad garataa walaalka hooyo awowguna waa ridayaa. Wa bilbanaati, walaalka hooyo hablihiina waa ku dhacayaa la dhalay, iyo wa banaatil ibni, hablihii inanka maydku sii dhalay, jamcan xaalay yihiin iyagoo jamaca, iyo wa wixdaanan xaalay yihiin midhmidh. Hadday midhmidh yihiin iyo hadday badan yihiinba wuu dhacayaa. Ee faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaad igu tidhaahdaa buu yidhi naadimku, zidnii ii kordhiniyow cilmigan cajaa'ibtalaad igu miisayso iisii kordhidheh. Markaa gabayguu ku dhammaystiraya. Dee ilaahayna waa ka rasuulkiisa ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhahdaa rabbi ow cilmi ii kordhi. Marka haddii shiikhu inagu yidhi war dee bal iisii kordhi dheh sida cajaa'iblaan kuugu dhigayaae, dee waa ku hagaagsan yahay. Marka la soo ururiyo walaalaha hooyo iyaga waxaa ridaya asal lab iyo farac waaritha, labadaa qodob bay ku soo ururaysa. Walaalaha hooyo asal lab, asalka lab ama waa aabbe ama waa awow, labaduba way ridayaan, kii joogaaba waa ridayaa. Farac waaritha, farac wax dhexlaya, inan yarna Allah ka dhigee, haddii faracba joogana meesha way ka baxayaan. Ama walaalaha aabbiyo hooyo ama aabbe, iyaga markay isku duuban yihiin waxaa ridaya oo qura aabbaha iyo farac lab. Farac lab, faraca laboodi baa lagu qaydaya, farac lab iyo aabbe qura, intaasuu baa ridaya. Awowgana waxbay la qaybsan doonaan sidaynu arki doonno insha allahu tacaala. Uma banaatu libni yasqudna mataa xaza lbanaatu huluthayni yaa fataa. Uma intaa kadib masale kaluu kuu faa'iideynayaa. Banaatulibni, ibniga hablihiisii, macnaa wiilka maydku dhalay habluhu sii dhalay, yasqudna waa dhacayaan hablahaasi, mataa goortii bay dhacayaan, xaaza uu koobsaday wada qaataan albanaatu hablihii la dhalay athuluthayn, saddex meelood laba ahaantii. Yaa fataa wiilow, yaa fataa wiilow. Innagii nidhi cilmigu dee qofka markaad ku dhiirinayso waa inaad dhallinyaranimo u tilmaantaa. Marka ama odayhaw ama oo mar haddaad cilmi baranayso dhallinyaro sidaa faham baa lagu odhan. Marka wuxuu leeyahay hablaha inanka maydku dhalay waxaa kaloo rida hablaha ka sarreeya eeddada u ah hadday hulutaankii dhammaystirtaan, kuwaasi ha sinaadeen ama ha kala hooseeyeen, farqi ma leh. Kuwa hulusaynka kamilanaya ama ha sinaadeen ama ha kala sarreeyeen, farqi ma leh. Kuwa ka sii hooseeya waa dhacayaan. Oo haddii meydku ka tago laba hablood iyo wax ka badan oo hablaahoo uu dhalay, Iyo hablihii inanka maydku dhalay, kuwa inanka maydku mar haddaanay cid casabaysa haysanin way iska tegayaan. Hadday kala sarreeyaanna waxaynu uga jeednaa inay saddex derajaba yihiin. Derajada koowaad waxaa jooga inantii maydku dhalay, derajada labaad waxaa jooga inantii inanka maydku sii dhalay, derajada saddexaad ee ka hoosaysana inanka maydku inankuu dhalay habluhuu dhalay baa jooga. Marlayba kuwa hoose waa tegayaan, marlayba mar haddii kuwa sare midna nisfi qaadatay, ta ku soo xigtaana sudus qaadatay, takmilata thuluthayn, ilowba ilow kuwa hoose mar kasta waa dhacaya. Mar haddii qolada sare thuluthaynka kamilato oo thuluthaynkii dhammaystirato, hablaha hoose way iska tegayaan, cid casabaysa inay helaan mooyaane. Weliba cidda casabaysaana isagaa inoo sheegaya ee bal aan eegno. Ilaa idaa casabahunna dakaru min waladi alibni calaa maa dakaruu. Ilaa idaa casabahunna, ilamaa inuu soo casabeeyo mooyaane hablahaa dhacay, addakaru ku lab inuu soo casabeeyo mooyaane, kaa laboo min waladi alibni, waladulibni xaggii ka ahaaday, calaa maa dakaruu siday sheegeen faradiyiintu. Calaa maa kii markaynu ku soconno dakaruu ay sheegeen ay ilfaradiyiin, faradiyiintu siday sheegeen markaynu ku soconno, waa sida ahlulcilmiguba isla ogol yahaye, waxa weeye markaa way dhacayaan inay kaa helaan mooyaane. Hablaha banaatul ibnigu markay dhacaan laba qoloba way casabeeyaan, cid la siman oo la gudboon ama walaalkood ama inaadeerkood, labada midun buu noqonaya. Cid iyaga la gudboon oo meydka ay u siman yihiin, oo markay tahay bintulibni isaguna ibnulibni ah, ibnulibnigii ama la dhashay ama inadeerka u ahaa, waa labadaa miduune, wuu casabaynaya mid la gudboon. Waxaa kaloo casabaynaya mid ka hooseeya oo ay eedda u tahay, ka ka hooseeyana wuu casabaynaya. Oo mar haddii kuwa sare thulusaynkii kamisheen, tan yari ay dhacday ama hablahan dhowrkaahi ay dhaceen, wiilka ka sii hooseeya ay eeddada u yihiin, dee iyaguu soo marayaa. Dee markuu soo maro ile bilaa ficil ma aha oo hablaha cidlo kaga iman maaye, dee waa soo kaxaynaya, waa soo casabaynaya, waa soo casabaynaya. Intaasina waa muhim inaad fahanto. Waaya, wa miluhunna, dumarkan hablahan waxaa la mid ah alakhawaatu, hablihii walaala ahaa, allaatii kuwaasiyoo yudliina ku soo dhowaaday bilqurbi tii dhoweyd oo min aljihaati jihooyinka xaggeed ka ahaatay. Jihooyinka waxa ugu dhow dee walaal aabbiyo hooyo, shaqiiqaadkii. Wa miluhunna waxaa la mid ah alakhawaatu, hablihii walaala ahaa, allaatii hablahaasiyoo yudliina ku soo dhowaaday bilqurbi tii dhoweyd ee min aljihaati jihooyinka ka ahaatay. Waa hablihii shaqiiqaadka ahaa, aabbiyo hooyo. Idaa akhadna markay qaataan fardahunna faradkoodii oo waafiyan dhammaystiran, oo hulutaankii markay kamishaan sidii hablaha hore, markay iyaguna hulusaankoodii oo dhammaystiran qaataan, asqadna way ridayaan awlaad alabi, ay bimacnaa akhawaat alabi, hablihii walaalaa ee aabbe. Gabayguu iskaga hagaajistay awlaadkae. Awlaad alabi, hablihii ee bimacnaa akhawaat alabi, hablihii aabbe, hablihii walaala aabbe way ridayaan albawaakiya iyagoo ooyaya, macnaa albawaakiya ee ooyayey. Oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hablihii shaqiiqaadka ahaa ee aabbiyo hooyo markay huluhaan qaataan, ila hablo farad waxay ku qaataan huluhaane, wax ka badan ma qaataane, faradkii way dhammaystirteen, kuwa aabbe way dhacayaan. Walaalkood geeridiisii waxay ka faa'iideen oohin, inay baroortaan oo walaalka ayaa dhintay yidhaahdaan, wax kaloo ka soo gelayaa ma jiraan.
Iyaguna haddii aanay helin dee walaal soo casabeeya, isagaana inoo sheegaya aan raaciya beydka kale. Wa in yakun haddii la helo akhun walaal oo lahunna iyaga u sugnaaday oo xaadiran jooga, walaal kaloo aabbe oo jooga haddii la helo, casabahunna wuu soo casabaynaya hablaha ooyayey baatinan si qarsoon iyo wadaahiran si muuqataba, kor iyo hoosba, bimacnaa si aan warwareeg lahayn oo xaq ah oo laftiyo dhuuxaba xulaysa ayuu u soo casabaynaya, laba isku qaban mayso. Hablaha aabbiyo hooyo ee shaqiiqaadka la yahdaa hadday faradka dhammaystirtaan oo laba iyo ka badan noqdaan, hablaha aabbe way ridayaan, walaalaha aabbe ee hablaha way ridayaan, dhaxal ma leh. Allaahuma ilaa waxay wax yeelan karaanuun hadday hablahaasi helaan walaal casabeeya oo qariibulmubaarak noqdo oo isagu markaa casabeeya, markaasuunbay wax noqon karayaan. Markuu intaa inoo tilmaamay ayuu is yidhi armaa masaladii horoo kale lagu qaldamaayo, masaladii hore ee marka hablaha inanka maydku sii dhalay ay dhacaan waxaa soo qaban jiray ka ka hooseeya, ka la simanoo qura muu casabayn jirine, ka ka sii hooseeyay eeddada u yihiinna wuu soo casabayn jiray, laakiin kuwan inankay eeddada u yihiin ma casabaynayo. Marka wuxuu rabaa inuu kugu yidhaahdo ha ku khaldaminoo masaladii hore kale ha moodine, hablahan walaalaha aabbe walaal aabboo qura casabeeya, laakiin inanka uu sii dhalay eeddada u yihiin ma soo qabanayo, ma soo qabanayo. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Markaasaa wuxuu yidhi walaysa ibnu lakhi bilmucasibi man milahu aw fowqahu fi nasabi. Walaysa ma aha ibnulakhi walaalka hooyo xalle cafwan, ibnulakhi walaalka inankiisu ma aha, walaysa ma aha ibnulakhi walaalka wiilkiisu ma aha bilmucasibi mid soo casabaynaya ma aha man haweenay milahu isagoo kale ah aw fowqahu ama ka sarraysa fii nasabi nasabka gudihiisa kuma soo casabaynayo. Ibnulakh walaashihiina wax ma dhaxashaba uma casabaynayo, eeddadiisa ka sarraysana ma casabaynayo. Walaysa ma aha ibnulakhi walaalka wiilkiisu ma aha bilmucasibi mid casabaynaya man mid macnaa haweeney milahu isagoo kale ah mid la siman aw fowqahu ama isaga ka sarraysa fi nasabi nasabka gudihiisa kuma soo casabaynayo abadan. Ibnulakh cidna ma casabeeyee, masaladii horeoo kale ha moodin oo ha ku khaldamin. Waaya. Markuu intaa inoo sheegay kitaabka hoostaynu ka yaro socodsiin, waan hoostan ka yaro wadaa. Markuu intaa inoo sheegay ayuu rabaa masalo madhabka shaaficiyada iyo maalikiyadu ay u yaqaanaan qawaaciddan aynu sheegnay in laga soo reebayo, laakiin madhabka xanafiyada iyo xanaabilada iyo inagu khilaafayaan, runtiina iyagu inagaga fiican yihiin, ayuu rabaa inuu halkan ka gudagalo. Axkaamta casabadu waxay ahayd asal ahaan in qofku haddii uu xoolaha la keliyoobo wada qaato, haddii wax u soo hadhaanna baaqiga qaato, haddii laga dhammaystana iska dhaco. Wuxuu rabaa masalo iyadoo laga dhammaystay casabadii aanay dhacaynin inuu inagu keeno oo yidhaahdo waxaad ula dhaqmaysaa calaa khilaafi Alqaacida, qaacidadii la yaqaanay si khilaafsan, markaas yuxfad walaa yuqaas, waa la xifdinayaayoo sideedaa loo xifdinayaaye qiyaas geli mayso. Masaladanoo qurun baad sideeda u soo reebi oo hadhow waxaad odhan doontaa mar kastoo casabadu laga laasto way dhacayaan ila almusharika ama mushtarika, masaladaa magacyada badan leh ilamaa masaladaa mooyaane iyo masale kaloo akdariye la yidhaahdo oo uu inoo keeni doono. Ayuu rabaa labadaba inuu yidhaahdo waar sidii maaha la yaqaanaye, waxa weeye u fiirso.
Bal markaa aynu la eegno masaladan, Cumar ibnu Khadaab baa xukumay oo qaabkan u galay, laakiin dee Cumar ibnu Khadaab ha xukumee, saxaabada in badan baa ku khilaafto ka diiday. Masaladuna mar haddii saxaabadu dhexdeeda isqabsato, daliilkunbaa lagu kala rajaxaa, daliilkunbaa lagu kala rajaxaa ee mid la yskama raaco. Marka waa masalo magacyo dhowra leh oo Cumar ibnu Khadaabna radia allahu tacaala canhu uu laba xukun ka leeyahay ama laba fatwo midba si ka fatwoodo markaa ka leeyahay oo laba xukun ka soo fuleen. Marka wuxuu yidhi: wain tajid, haddaad hesho, zawjan, baabulmusharaka ama musharika ama mushtarika ama alxajariya ama alyamiya ama alximaariya, waxaba iyaduunbaa lehe, magacyada masaladaasaa lehe. Wuxuu yidhi: wain tajid, haddaad hesho, zawjan, say haddaad hesho, iyo wa umman, hooyo, warithaa, wax dhexlaya. Gabadh baa dhimatayoo ninkeedii iyo hooyadeedba waa joogaan, iyo wa ikhwatan baa jooga, walaalo, lil ummi, hooyo, kuwaasi oo xaazuu, koobsaday oo wada qaatay, athulutha. Alifku waa iska alifulitlaaqe, athuluthaa alifka gabaygunbuu ku jiidaye, athulutha, thuluskii wada qaatay, iyo wa ikhwatan baa jooga, walaalo, aydan noqode, liummin wa abi, abi hooyo, walaaladii ashiqaduna waa joogaan. Wastaqraquu, waxay ku istiqraaqeen oo ku qaateen, almaala, maalkii waxay ku qaateen ahlulfaradkii, waa saddexda hore ee ikhwadan aan markaa aanay ku jirin ashiqaduye, waayo ikhwada ashiqadu ahlufarad maaha e. Wastaqraquu, waxay ku qaateen oo ku maansheeyeen, almaala, maalkii, bifardi nusubi, waa min baabi idaafatu sifa ila almawsuuf, ay binasiibi almafruudi, nasiibkii la qadaray ee la farad yeelay ayay xoolihii ku wada qaateen. Bifardi nusubi ay binasiibi almafruudi, nasiibkii la farad yeelay ayaanay xoolihii ku dhammaysteen. Oo dabadeedna hadday dhammaysteen, miyaan walaalaha hooyo iyo aabba iska tegaynin oo aan la odhanaynin dee waa laydinka dhammaystay ee ku dhaqma adilada? Marka muu yeelina, wuxuu yidhi: fajcalhum, ka yeel, kullahum, siday u dhan yihiin, liummin, walaalo hooyo ka dhig, waxaba walaalo hooyo ka dhig. Wajcal, ka dhig, abaahum, aabbahoodii iyaga dhalay ee ay la dheeraadka ahaayeenna, xajaran, dhagax ka dhig, filyami, badda lagu riday, dhagax badda lagu tuuray ka dhig, waxaan jirin ka dhig weeye macnaha. Waqsim, qaybi, cala alikhwati, walaalada iyagoo isku jira, kuwii hooyo iyo kuwii aabbiyo hooyaba intaad isku darto, thulusa tarika, tarikada thuluskeedii u qaybi. Intii ikhwada liumka ay lahaayeena Ilaahay u qadaray kuwana ula qaybi. Fa haadihi, tani, almas'alatu almushtaraka, waa masaladii la wada lahaa. Mushtaraka waa la yahdaa tii la wada lahaa, almusharikana waa la yahdaa oo tashriigaba iyada loo tiriyo, waa tii wax wadaajinaysay, ama almusharaka waa tii la wadaajiyey, macnaha nooca doonta u xarakee, laakiin iminka almushtaraka weeye say u qoran tahay nadmi ahaan. Wuxuu rabaa inuu inagu yidhaahdo mas'alo ayaa jirta Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu xugmiyey, masaladaasoo ah masaladii waxa isugu yimi gabadh baa dhimatay, ninkii qabay iyo hooyadeed iyo walaalo hooyo oo tiroobay oo dhowra iyo walaalihii aabbiyo hooyo, qolada afraadna waa kuwa walaalihii aabbiyo hooyo. Masaladu markaynu dhaxalkii aynu soo dhigannay qawaaciddiisii ku eegno, sawjku mar haddaan xaaskiisu ubad lahayn xoolaa barh buu fadhiyaa, isagu barh buu doonaya. Hooyadana walaalo tacaduday baa jooga oo sudus bay doonaysaa, lix meelood meel ahaan. Walaalaha hooyana mar hadday tiroobeen fahum shurakaau fi thulus weeyaanoo xoolaha thulus bay doonayaan. Thulus iyo badh iyo sudus tirada ugu yaree laga wada helayaa waa lix. Masaladu lix bay ku dhismaysaa.
Sawjka barh sii oo saddex ah, saddex qori sii. Walaalaha hooyo lix huluskeed oo laba ah sii, laba qori u dhiib. Hooyadana qoriga soo hadhay waa suduskiye sii. Lixdiiba way dhammaatay. Saxdu waxay ahayd in walaalaha ashiqadu iska tagaan. Qawaacidda shariicada siday saxda ku tahay saasay ahayd, inay iska tagaan bay ahayd oo aan mar dambe laynagu soo celin. Qaacidadana maadaamay dhammaan nas ku wada qotonto sideedii loo daayo. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibnu Khadaab sanadkii hore sidaa aynu sheegaynaabuu xukumay, iska taga buu yidhi. Sanadkii dambe, inkastoo qaarkood yidhahdeen sixada arrintaasi ma sugna, Cumar ibnu Khadaab marka la eego dareenkiisii diinad si u damqan jirayna maba yeeleen in waalid dhanoo la dhalay la yidhaahdo haddaad doonto dhagax bad lagu riday ka dhig ama dameer ka dhig iyo wax noocaasa in agtiisaba laga yidhaahdo. Sanadkii dambe ayaa waxa yimi bay yidhaahdeen qadiyaddii oo kale sanad dambe. Dabeedna kuwii wala aabbiyo hooyaa garnaqsaday, waxay yidhahdeen yaa amiira almu'miniin, nimankan aad sii iyo hablahan iyo ciidankan dee hooyo ee aad siinayso xoolaha saddex meelood meel ahaan, horta hooyada ma wadaagna? Haa. Annagu weliba aabbaal dheeraad ma la nahay? Haa. Aabbahayo waxaan jirinba ka dhig, miyaanaan hooyadoo qura wadaagin, dee noo wada qaybi. Marka runtii marka la eego waa baciid kula albucdi, waayo aabbaha dee Ilaahay baa ile meesha dhigay oo waxaan jirin lagama dhigi karo, indhaa laysku qaban maaye. Aabbuhu waa jiraa, wax badanoo ay ku helayaanoo kuwa li'umka ahi aanay helayna way jiraan, oo dee intaasoo jeeroo kuwa li'umka ahi dhacayaan oo iska tegayaan ayay iyagu xoolaha qaadanayaan. Haddii kuwa li'umka ahi masalan ay midh noqon lahaayeen, xagga kalena inan qura ay joogi lahaydna, masalada gebigeedaba waa la cawli lahaa. Wax cawl la yahdo weli aynaan gaadhin baa ku dhici lahaa, oo inantaasi barh bay dooni lahayd xoolaha, tan kalena lix meelood meel ahaan bay dooni lahayd. Cidna uma kordhiseen, manay tidhaahdeen oo miyaanaan isku hooyo ahayn, laba gabdhood baanu nahay, anna maydka hooyo quraan lahay, tanna aabbiyo hooyay la tahay, aabbaa iga daayo, dee noo wada qaybiya may tidhaahdeenoo xoolaha barh bay fadhiisan lahayd. Deedna masalada waa la cawli lahaa oo qof kasta nusqaan baa geli lahayd, oo masalan 9 baa la gaadhsiin lahaa. Inta 9 qori laga dhigo ayaa sawjkana 3 la siin lahaa, waa 3 cawlan oo thulus noqday, iyadana 3 baa la siin lahaa taa yaree shaqiiqadda ah. Masalan tan li'umka ana adigu mee 8 bay ku cawlmaysaa, yaan khaldin saan filaya 8 bay ku cawlmaysaa. Maskaxdu mar imanka aan markaan isu geeyaabaaban ka arki. Masalan sawjkii bar buu doonayaa oo lixdii 3 buu rabaa, iyaduna 3 bay rabtaa, waa 6. Labada kalena sawjkuna muxuu rabay, maxaa leeyahay, labada kalena min sudus bay doonayaan, hooyada iyo tan li'umka waa 8. Masaladu 8 bay ku cawlmaysaa, 8 bay ku cawlmaysaa. Waxba kamay siiseen, qori quray qaadan lahayd, iyana 3 bay qaadan lahayd. Marka waxoogaa masaladu fiihi maa fiihi, waa masalo runtii daciif ah oo aan awood lahayn, waana madhabka shaaficiyada iyo maalikiyada, laakiin labada madhabe kale waa nagu khilaafsan yihin. Lakiin weligeedba daciif ha noqotee, mar haddii beledka lagaga dhaqmo madhabka shaaficiyada, inaad min xaysu nadar tarjiix ahaan inaad rajaxdo oo tahayd masaladu waa daciif, iyo inaad tadbiiq waaqiciya ka dhigto waaqica ka muujiso, waa kala laba mas'alo. Ha ku khaldamin, bulshada kuma fulin kartid. Mar haddaan dowlad awood le waxaan fulinaysaa jirin, dee bulshada way isqabsanaysaan, ila masaladu manhaajkay ku taallaaye. Manhaajkana markay doonaan Soomaalida agtooda dee daliil bay moodaan, moogta masaladu miyaan manhaajka ku qornayn baa la odhanaya. Ma waa ku qoran tahay meel kasta. War madhabka shaaficiyadu sidaa ma yidhaahdeen, hanala baydhbaydhin. Marka kala baydi kari maysid, laakiin masale xoog badan ma ee la soco. Aan mar labaad carabka soo mariyo.
Marka masaladani qawaacidadii aynu soo wadnay way khilaaftay. Yuxfad walaa yuqaas, sideedaa loo xifdiyey laakiin wax kale looga qiyaasan maayo. Wain tajid haddaad hesho zawjan say iyo wa umman hooyo warithaa wax dhexlaya, labadaasoo wax dhexlaya haddaad hesho oo cidda dhimatay le waa gabadhii la qabay, iyo wa ikhwatan lilummi walaalii hooyo oo xaasuu koobsaday athulutha thuluskii koobsaday, iyo wa ikhwatan walaalo aydan noqodee liummin wa abi, aabbiyo hooyo, oo wastaqraquu ay ku istiqraaqeen oo ku dhammaysteen oo ku maansheeyeen almaala maalkii saddexdii ahlu faradka ahaa bifardi nusubi ay binasiibi lmafruudi, nasiibkii la farad yeelay. Mar hadday sheekadu sidaa tahay, fajacalhum ka dhig kullahum siday u dhan yihiin liummin walaalo hooyo ka dhig. Haddii lagugu yidhaahdo inan shaqiiqad ah oo walaalkeedoo shaqiiq ah si siman wax ula qaybsanaysa noo sheeg oo ku jirta dhaxalka, masaladan qarboosh kale wey, waa tan wey. Markiiba hadhow yahay halxidhaalaha si yar kuugu hoosgelinine, hadday kugu yahdaan walaal shaqiiqa iyo walaal shaqiiqad ah oo wax wada dhaxlaya oo misna dhaxalka u simanaan shilin isdheeraysanay, waa masalada. Waa markan waxoodiiba walaalo hooyo laga dhigay, iyaga iyo walaalihii hooyo madax ka kow baa wixii loogu qaybinaya, labkoodiiyo dhadigooda la kala saari maayo. Waaya, fajcalhum ka yeel kullahum dhammaantood liummin kuwa hooyo ka dhig, walaalo hooyo ka wada dhig oo miyay wada noqonaya. Wajcal ka yeel abaahum aabbahoodna xajaran filyami, ay ka xajarin filyami, sida dhagax bad lagu riday oo kale ka dhig, odaygiina hawada ka saar. Waqsim qaybi cala alikhwati walaalada ashiqada iyo kuwa liumka aba thulusa tarika, tarikada thuluskeedii ilaahay kuwa liumka a siiyey kuwan ula qaybi. Fa haadihi tani almas'alatu almushtaraka, waa masaladii la wada lahaa ee Cumar ibnu Khadaab xukumay radia allahu tacala canhu. Waayahay, taana halkaa kaga gudub. Baabu ljaddi waalikhwa, awowga iyo walaalaha baabkoodii. Haadaa maxalu wa mabxathu. Masaladanina waa masale iska hawl badan. Soomaalidu markay ka mahmaahayeen waxay yidhaahdeen masale jad iyo meher carmal iyo maqrib daruureed midna laguma degdegabaya. Haddaad dhaxal gelayso awowba haddii la sheego laa xayaahullah walaa bayaahu weeyaane, waxa weeye ka gabbo masalada, iska hubso. Masale jad laguma degdego, masale awowba ku jiro laguma degdego, waa la iska hubsadaa, waayo wuu hawl badan yahay. Sa awadeed bay soomaalidu u yidhaahdeen masale jad, meher carmal iyo maqrib daruureed midna laguma degdego. Meher carmalkuna weliba iminka waa ka sii daran yahayoo in warqad foo jiray ay sidatana way dhici kartaaye, aada uga fiirso. Waaya, marka awowgu axkaamta badankeeda sida lagu yaqaano, awowgu axkaamta badideeda sida lagu yaqaano wuxuu qaataa axkaamta aabbaha in badan. Baabka nikaaxa marka la joogo, in marka aabbe la waayo awow halkiisa soo fadhiisanayo oo aan walaalku wilaayada shaqo ku lahayn, meel awow joogo cid isku qaban mayso. Awowgu waa aabbe. Baabu nafaqa haddii la joogo, in biilka awowgu kugu waajibayo iyadana ishkaal kuma jiro, bartii aabbuhu soo fadhiisanaya. Baabulhiba marka la joogo, cidda qura ee cidday wax siisay kaga noqon kartaa inay waalidka un tahay oo awowgu wuxuu ku siiyey kaaga noqon karo, iyadana ishkaal ma leh. Laakiin walaalku wuxuu ku siiyey, walaalku lama sinna awowga oo kuma noqon karo. Baabka qisaasta marka la joogo, awowga laguu qisaasi maayo. Haddii awowgu ku dilo laguu qisaasi maayo, laakiin walaalka waa laguu qisaasaya bilijmaac. Way kala duwan yihin, isku qolo maaha. Walaalka markhaatigiisa waa laguu qaadayaa bilijmaac haddaanu xadgudub kale iyo la safasho kale aanu samaynin ee uu dhexnimadii ku sugan yahay, laakiin awowga markhaatigiisa lagu qaadi maayo.
Awowgu waa aabbe. Masalan intaas oo baab tuugada haddii walaalkaa ku xado gacanta waa la jaraya, laakiin awowga la taaban maayo. Marka intaas oo baab ayaa waxay ku caddahay inaanay aabbaha halle awow iyo walaal sinayn. Ma sinna, Ilaahay ma simin, awowgaa horreeya. Maadaama awowgu dhow yahay oo awowgu horreeyo, baabka dhaxalka ma siduu u horreeyey baa loo horraysiinayaa mise waxbaa isbeddelaya? Jumhuurku waxay yidhahdeen waxba isbeddelaya oo odaygu xoolo badanna uma baahnay, waaba cimrigiisiba tegiye, walaalu waxbay la qaybsanayaan. Waana jumhuuru salaf waalkhalaf dariiqaday mareen, oo iminka madaahibta macruufka ilaa saddex ahaan, Shaaficiyada, Xanaabilada iyo Maalikiyaduba halkaasay marayaan. Laakiin Xanafiyada iyo saxaabada oo Abibakar Asidiiq radi Allahu tacala canhu ugu horeeyo iyo Ibnu Cabbaas iyo inantii ina Abibakar Caaisha iyo saxaabo badani, waana qowlka xoogga badane min xaysu daliil, isagaa xoog badan, waxay yidhaahdeen war intaas oo baaboo aynu naqaano dee awow iyo walaal Ilaahay ma simin. Qur'aankana meesha aabbe la sheego awowgu waa ku jiraa. Haddii aabbeba la yidhaahdo awowna waa daba socda, waa la mid, waa aabbe. War awowgu ha rido walaalada, walaalada waxba yay la dhaxlin awowga, walaalada meeshaa laga saaro, ma sinna ee Ilaahay ma simine aan ka dayno. Iyo maya eh annaba waa qirsannahay inaanay sinayne, oo hadhow hadday sheekadu cidhidhiyoonto iyagaanu ridi doonnaa, isagun baanu siin doonaaye, laakiin inta hantidu deeqayso ha loola qaybiyo. Dariiq noocaasay mareen jumhuurku, oo iyaga laftoodu way qirsan yihiin inaan awow iyo walaal sinnayn, way qirsan yihiin oo mar kasta awowgu mudan yahay, misna waxbay inagu luqluuqayaan. Marka masaladaasoo hawl badan ayuu rabaa halkan inuu ka galo oo yidhaahdo walaalada aabbiyo hooyo iyo kuwa aabbe, kuwa hooyo kuma jiraane, kuwa iyagu meesha way ka baxayaan bilijmaace. Kuwaasi walaalada aabbe iyo hooyo iyo kuwa aabbe wiilashay dhaleenna kuma jiraan, waa walaaladoo qura. Wax ma loola qaybinaya awowga mise loola qaybin maayo? Wuxuu leeyahay waxbaa loola qaybinaya. Jumhuurku saasay marayaan, Shaaficiyaduna ay ka mid tahay, waxbaa loola qaybinaya. Marka la yidhaahdo waxbaa loola qaybinayaa, qowlka kalaa min xaysu daliil xoog badan, isagaana hawl yar oo dee dhibkiisaabaad ka raysan lahay. Marka la yidhahdo waxbaa loola qaybinayaa, sidee loola qaybinayaa ayaa culays ka imanaya. Sidee loola qaybinaya? Sidaa lafteeda aan isku dayo inaan khulaaseeyo si aanan u ballaadhin oo masaladu u dheeraanin laylana fahmo. Hadalka waan koobaya, waxaan isku dayaya inaan soo ururiyo. Awowga iyo walaalaha laba xaalaa ka suuragal ah: in ahlulfarad kale la joogo, dad kaloo farad leh inay weheliyaan, iyo inaan cidiba wehelin. Haddii aan cidi wehelin ee awowga iyo walaalahoo qura isu yimaadaan, awowgaa mudan oo walaaladu lama sinna. Awowga laba xaalo ta u dheefroon isagaa xaggiisa loo burinayaa, laba xaalo ta u dheefroon baa la siinayaa. Laba xaalo ta u dheefroonaata ayaa la siin. Labada xaaloo ah in xoolaha saddex meelood meel la siiyo iyo inuu walaalada wax la qaybsado oo walaal laga dhigo, gebigiisaba walaalaynu ka dhigno. Labadaa xaalo tii u dheefroonaataynu wax ku siinayna markaan ahlufarad kale wehelin. Waxaynu odhanaynaa awowga ma saddex meelood meel ahaanbaa u dheefroon mise inaynu walaalaha ku darno? Shan suuro oo walaaladu labanlaabkii ka yar yihiin, mar kastoo walaaladu labanlaabkii ka yar yihiin, awowga waxa u fiican muqaasamada, inuu wax la qaybsado. Shan suuro baanay labanlaabkii ka yaraanayaan: inuu la joogo wiil qura oo walaal qura, Waa kow. Inay la joogto inan qura oo walaal ah waa suuro labaad. Inay la joogaan laba hablood waa suuro saddexaad. Inay la joogaan saddex hablood iyo inay la joogaan wiil iyo gabadh. Shantaas suuro, shantaas suuro: wiil qura, gabadh qura, laba hablood, saddex hablood, wiil iyo gabadh. Shantaas suuro awowga waxa u fiican in walaalaha lagu daro oo wax la qaybsado, isagana walaal laga dhigo, laba madax qaato, taasaa u fiican oo uu walaal noqdo. Saddex suuro way sugu mid taad wax ku siisaaba, thulusu jamiici ilmaal inaad xoolaha saddex meelood meel siiso iyo inaad walaalaha ku darto way sugu mid, midna waxba yeeli mayso. Waa laba wiil markay weheliyaan, afar hablood markay weheliyaan waa suuro labaad, wiil iyo laba gabdhood. Saddexdaa mas'alo haddaad wax ula qaybisana saddex meelood meelunbu qaadan, haddaad saddex meelood meel ahaan siisana waa isku mid, waa u siman tahay. Hadday laba wiil weheliyaan, haddaad tahay madax ka kow baan ugu qaybinaya, dee isna saddex buu ku noqonaya. Haddaad u qaybiso meesha saddexaad unbuu qaadanaya. Haddaad tahay thulus baan ku siinayaana meesha saddexaad unbuu qaadanaya. Wiil iyo laba gabdhood hadday yihiinna waa la mid, oo labada gabdhood wiil bay isku noqonayaan. Hadday afar gabdhood yihiinna waa la mid. Saddexdaa suurana way isugu mid. Sideeddaa suuro wixii aan ka ahayn muqaasamada uma fiicna, muqaasamo lasoo agmarin maayo. Thulusu jamiicilmaal baa la siinaya, saddex meelood meelahaan baa la siinaya, iyagana thuluthaanka kale isku cidhiidhiyo nafta iskaga saara la odhanayo. Waa kaa. Waa markaan ehlu farad wehelin. Haddii ehlu farad weheliyo, cidda farad kale marka faradkeeda la siiyo ee walaalaha iyo ay isku soo hadhaan awowgu, labadii suuree hore aan sheegayey ama labadii magacee hore aan sheegayay, muqaasamada iyo thuluska oo lafdiga baaqi lagu daray iyo sudusu jamiici ilmaal, saddexdaa ti u fiicnaataa la siinaya. Markaad helu faradka wuxuuda siiso, imaa thulusulbaaqi inta hadhay thuluskeeda inaad siiso, wa imaa muqaasamatulbaaqi intan hadhay inay wada qaybsadaan awowga iyo walaaluhu, iyo wa imaa sudusu jamiici ilmaal intaad ka dayso baaqigaba xoolahoo dhan suduskood inaad siiso, lix meelood meel ahaan, odaygu inaanu ka hoos marin. Oo xitaa hadday xooluhu sudus ku dhammaadaan walaalaha waa la ridayaa, midh ma laha. Taasi maxay muujinaysaa? Inaanay marnaba sinayn awowga iyo walaaluhu. Masaladaasuu inoo gudagelayaa oo iska hawl badan, laakiin intaa aynu ku khulaasaynay ayaynu u daynaynaa. Haddii kale aynu sii dhex galno oo marba nidhaahno halkana 135 masalay noqonaysaa, halkaasina 68 bay noqon, waa ku daalaynaa. Intaasaynu u daynaynaa. Bana carabka mariya. Haddaba shiikhu wuxuu yidhi naadimku: wanabtadii waxaynu bilaabaynaa alaana, hadda waxaynu bilaabaynaa bimaa kii aradnaa aynu doonnay, ay iiraadahu inaynu soo aroorinno kaynu doonnay ayaynu bilaabaynaa, oo filjaddi ku saabsan awowgii iyo walikhwati walaalihii. Id cillee sababku waxa weeye wacadnaa waynu yabohnay buu yidhi, horaynuu ballan qaadnay. Id wacadnaa, id cillee sababku waxa weeye wacadnaa waa yaboohnay. Waa kii hore inoo yidhi wa xukmuhu wa xukmuhum sayaati mukamala albayaani fi lxaalaat, tii buu ishaaraya. Horaynuu ballan qaadnay buu yidhi. Ee fa alqi rid naxwa maa aquulu, fa alqi rid naxwa maa aquulu, waxaan leeyahay xaggiisa u soo rid asamca maqalka, dhegta raarici buu ku leeyahay. Maadaamay masaladu masalo halisa tahay, dhegaha raarici buu ku leeyahay. Fa alqi rid naxwa maa aquulu, waxii aan ku leeyahay asamca maqalka u soo rid oo dhegta raarici, oo wajmac kulmi xawaashiya alkelimaati, kelimaadka hareerahooda isu soo ururi, jamcan kulmin isu soo kulmioo yaan kelmad ku dhaafin, hadalka isu ururi buu ku leeyahay. Oo hadalku yuu kaa kala baahine, Masaladu waa masale halisahe, awowbaynu dhex gallaye, hadalka aada ugu dhugma yeela buu ku leeyahy. Marka naadimku raximah llahu tacala raxmatan waasica arrintan uu ina leeyahay waa arrin aada u muhima, xaq baanu u leeyahay inuu ina yidhaahdo, maadaama baabka awowga iyo walaalada uu hawl badan yahay. Ilamaa la sheegi jiray bacdu salaf inay odhan jireen masalan ajra'ukum masalan calaa qismati aljad, masalan qeybta awowga waxaa idinku dhiiran ajra'ukum cala naar, ka naarta idinku dhiiran. Marka waa baab iska hawl badan, inkastaanayu sanad ahaan ansixin ahartaasi, misna waa baab iska hawl badan. Markuu intaa inoo tilmaamay wuxuu yidhi: waclam ogow bianna aljadda awowgu duu axwaalin, xaalaad mid u saaxiiba inuu yahay ogow. Waclam ogow bianna aljadda awowgu duu axwaalin inuu yahay xaalaad mid u saaxiiba. Umbiika waan kaaga warramayaa, canhunna ay bihinna iyagaan kaaga warrami, xaalaadka iyaga ah ayaan kaaga warrami, cala tawaali si isdaba joogta ayaanan kaaga warrami. Canhunna ay can tilka alaxwaal, axwaasha iyaga ah waan kaaga warramayaa, cala tawaali si isdaba joogta waanan kala goynayn ayaan kaaga warramayaa buu yidhi. Waayahay, bal soo daa. Yuqaasimu alikhwata, walaaladuu wax la qaybsadaa, fiihinna ay macahunna iyaga la jirkoodu wax la qaybsadaa, idaa lam yacud ilqismu waa marka aanay qaybtu ku soo celinayn calayhi korkiisa biladaa dhib, waa markaanay kula soo noqonayn, markaanay qaybtu dhib kula soo noqonaynoo isaga aanay wax yeelayn oo aan walaaladu labanlaabkii ka badanin, walaalada ula qaybi, isna walaal ka dhig. Yuqaasimu alikhwata, walaalada ayuu wax la qaybsadaa, fiihinna ay macahunna iyaga la jirkoodu wax la qaybsadaa, idaa lam yacud ilqismu qaybtu waa marka aanay ku soo celinaynin calayhi korkiisa biladaa wax dhiba, waa markaanay kula soo noqonayn ee aanay ku soo celinayn. Oo fataaratan mar ya'khudu wuxuu qaadanayaa huluthan kaamilan, thulus dhammaystiran. Waa goorma laakiin markaasi? Waa in kaana hadduu yahay naasilan mid kaga degaya oo kaga hoos maraya bilqismati ay bisababi alqisma, qaybta sababkeeda waa hadduu kaga hoos marayo, canhu ay can ithulusi, thuluska waa hadduu kaga hoos marayo. Wuxuu kugu yidhi marka koowaad walaaluhu wax la qaybsadaa, xalay wuxuu qaataa cafwan thulusu jamiici ilmaal. Mar labaadka markii hore waa ka yidhi walaaladu wax la qaybsadaa haddaanay qaybtu wax dhiba ku keenayn. Marna thulus dhammaystiran buu qaataa, waa hadduu qaybta marka wax loola qaybiyo thuluskaa ka hoos marayo oo dee ay dhib kula soo noqonayso qaybtu. Waa labadii suure aan kuu sheegayay xaalo. Markaa shan suuro muqaasamada u khayr badan, saddex suurana waa inagii soo aragno way u sinaayeen, inta kaloo dhanna thulusu jamiic ilmaal buu leeyahy. Wuxuu kugu yidhi in lam yakun waa haddaanay ahayn hunaaka halkaasi duu sihaamin kuwo farad u saaxiiba, waa haddaanay joogin, ee faqnac kaga kaaftoon oo kaga qanac biiidaaxi aniga caddayntayda waxaad kaga qanacdaa can istifhaamin su'aal kaga qanac. Qof dambe waxba ha weydiin buu ku leeyahy naadimku, cid dambeba ha la hadlin buu kugu yidhi. Caddaynta anigu aan kuu caddeeyey su'aalba kaga kaaftoon, wadaad dambe waxba ha su'aalin, masalada intaa ku qaada buu yidhi. Waana sidaa uu dhigay. Haddaan ehlu farad la joogin labadaa xaalo kula dhaqan, markaad labadaa xaalo fahantana wadaad dambe waxba ha weydiin. In lam yakun waa haddaanu ahayn markaan labadan xaalo kuu sheegayo hunaaka halkaa duu sihaamin mid u saaxiiba ahlu farad, ee faqnac buu yidhi kaga kaaftoon biiidaaxi aniga caddayntayda waxaad kaga kaaftoontaa can istifhaamin su'aal kaga kaaftoon. Maxaaba dadka wax ka wad weydiinaysaa? Wa taaratan marna ya'khudu wuxuu qaataa thulus albaaqi, inta soo hadhay thuluskeed buu qaataa, bacda dawi lfuruudi waalarsaaqi, kuwa faradka u saaxiibkaa iyo arsaaqda waa iska sii xoojinuune, kuwa ahlulfaradkaa iyo arsaaqda u saaxiibka ah dabadood. Haadaakaasina Idaa maa kaanat almuqaasama, waa markay tahay qaybtu. Haadaakani idaa maa kaanat almuqaasama, ay idaa kaanat almuqaasama, waa markay tahay qaybtu tanqusuhu mid ka dhimaysa can daaka arrinkaa isaga ah ee hulusulbaaqiga, waa markay ka dhimayso ayaad wax ula qaybinaysaa, xali ayaad huluska siinaysaa. Wa taaratan marna ya'khudu waa qaadanayaa hulus albaaqi, hulusulbaaqi buu qaadan bacda dawi lfuruudi waalarsaaqi, ahlulfaradka iyo ahlularsaaq ama arsaaqda uu iskaga xoojiyeyune. Dabadeed markay ahlufaradku wuxuuda qaato ayaad hulusulbaaqi siin. Oo waa goorma markaas hulusulbaaqiga uu leeyahay? Hada idaa maa kaanat almuqaasama, haadaakani ida kaanat almuqaasama, macnaa maa bacda idaa zaa'idadii weeye. Haadaakani idaa maa kaana, ay idaa kaanat almuqaasama, waa markay tahay qaybtu tanqusuhu mid ka nusqaaminaysa can daaka hulusulbaaqi, hulusulbaaqigaa aan kuu soo sheegay waa markay ka nusqaaminayso bilmusaaxama, cidhiidhi ku soo kordhay daraaddeed oo dadkii bateen, waa marka ay kaga nusqaaminayso. Wa taaratan marna, waa markii u dambaysay, ya'khudu wuxuu qaadanayaa suds albaaqi, cafwan, suds almaali dheh. Wa taaratan marna ya'khudu waa qaadanayaa suds almaali, maalka lix meelood meel ahaan ayuu qaadan. Walaysa mana aha awowgu naasilan mid ka degaya bixaalin sinaba kaga degaya canhu ay cani sudusi, suduska isaga ah marna ka hoos mari maayo, marnaba ka hoos mari maayo. Awowgu inuu sudus qaato, hadduu doono sudus cawlanna ha noqdo, si kale ha u nusqaansanaadee, laakiin magac sudus wax leh inuu qaato marnaba kama hoos mari karo. Markaa ay arrintu adkaatana walaalu way dhacayaan, isagunbaa qaadanaya. Marka waxaan filayaa si qurux badan naadimku raximah llahu tacala raxmatan waasica inuu u dhigay masaladii awowga markuu soo koobay. Marna ahlu farad lama joogaan, laba xaalatii u khayr roon baad siin. Marna ahlu farad baa la jooga, saddex xaalatii u khayr roon ayaad siin, imaa thulusu lbaaqi wa imaa muqaasamatu lbaaqi, oo markay dee u khayr roon tahay marba tii u khayr roon, wa imaa sudusu jamiici ilmaal, saddexdaa tii u khayr roon ubaad siin. Sidee lagu gartaa ta u khayr roon iyo waa sidee iyo qawaacid bay leedahay, laakiin hadda dee wakhtigaa inagu cidhiidhiyaho aan inoo saamaxayn ee qawaacid baynu yeeli lahayn. Masale kaluu inoo raaciyey oo iyada lafteedu in lagu baraarugo u baahan. Wuxuu yidhi wahwa awowgu macal inaathi, hablaha walaalkee dhadig. Macal inaaskan uu sheegaya waa hablii walaalo ahaaye. Wahwa awowgu macal inaathi, hablaha dhadig, cinda alqasmi, marka qaybta, mithlu akhin, walaal oo kale weeye, fii sahmihi, qadarka sahamka uu qaadanayo, iyo walxukmi, xukumkaoo casabaysiinta ah. Odaygii yaraa awowgaha marba uu isku keen laba rogayaa moogta, marba dacal buu inoogu dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay awowgu markuu hablaha walaalaha alla joogo ee aan meesha rag joogin, isagaa walaalkood ka dhigan, wuu soo casabaynaya oo inaan ahlu farad maciisa noqon mayso. Masaladaynu arki doonnay akdariyada la yahdo mooyaane, masalada wax dhooqaysay mooyaane ma noqonayo. Waa walaal fii sahmihi, qadarka iyo sahmiga uu qaadanayo, iyo walxukmi, oo sida casabada uu casabaynaya ayuu la dhaqmayaa. Ilaa maca alummi, ilamaa hooyo la jirkeed mooyaane, oo hooyada loo xisaabin maayo, walaal looga dhigi maayo, oo walaalo tacaduday noqon maayaan. Haddii meesha inan qura joogto iyo awow, inantii awowga isku biiriyo walaalo tacaduday ka dhig la odhan maayo, islaantu uluskeeday leedahay. Xaggan hooyada walaalkama aha, ee xagga markuu iyada wax la qaybsanayo ayuunbuu walaal ka yahay. Ilaa maca alummi, hooyo la jirkeed mooyaane, oo falaa yaxjubuhaa, ma xijaabayo oo sudus u riixi maayo, ila hooyada cidiba ma ride e xajbiguu sheegaya waa kii nuqsaanta.
Ilaa maca alummi, hooye mooyaane, oo falaa yaxjubuhaa ay xajba nuqsaanin, iyada xajbu nuqsaan ku ridi maayo, oo intuu uluska ka kaxeeyo walaal baan ahay odhan maayo, suduska geyn maayo. Bal hulusulmaali iska dhaafe, xoolaha saddex meelood meel ahaan ayuu yasxabuhaa lahaa, iyada kula saaxiibaya oo kula joogaya. Saddex meelood meel ahaan buu kula saaxiibaya. Ma dhici karto inuu rido oo yidhaahdo waxa weeye waxbaan markaa kaa riixanaya. Halkanna adigu masale kaloo awowga ku saabsan buu bilaabi, laakiin halkaasaan idinkaga joojinaya, waayo tan kalena sheeko kale u baahanaysaa. Halkaa caawa haynoo joogto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.